Asalaamu calaykum. Morning routinkaygaan idin tusayaa maanta iyo subaxdii waxaan wejigayga ku sameeyo. Hadda wejigayga wuu dhaqan yahay, waan soo meedhay, timahan kor iskaga yara celinayaa. Anyway, maxaa la dhahayay, waxaan isticmaalayaa light baan isticmaalayaa maanta, so ha ii joojinina, lightkaan idin tusayaan isticmaalayo. Oy, okay, it's good, good, good aa la dhahay. Haye, okay, lightkaan isticmaalaya in wejiga u isticmaalaya wuxuu baabi'iyaa, lightkan wuxuu baabi'iyaa, ma garanaysaa, finanka horta wuu baabi'iyaa, laakiin marka uu finanka baabi'inaya casaankaad saaraysa. Casaanka markaad saarto wuxuu baabi'inayaa. Okay, this weeye, waa weji maskaga weeye wejiga la saarto. Wejigaaga waad soo meedhaysaa, saabuun baad ku meedhaysaa. Laba saabuunood baan isticmaalaa anigu, mid saliid oil base ah, maaragta, makeupkii waxaasna wuu qaadayo iska, maaragta, maalintii dhan kusoo dhacday buu kaa qaadaya. Midna waa saabuun caadi oo sida saabuunaheena caadiga ahayd weeyaanoo iyaduna, maaragta, water base baa la yidhahdaa. Labadaa marka aan isticmaalo, aan wejigayga kasoo meedhay, aan si fiican usoo meedhan, is idhahdo okay, nadiif weeyaan saaka, aan kofeygaygana soo yar cabo, because waxaan sugayaa inta uu qalalayo. Marmarka qaarkood tuwaal baan ku qalajaya wejigayga, marmarka qaarkoodna waxaan jeclahay inaan tuwaalba isticmaalinba, oo sababta oon u daayo markaan welibana kan isticmaalayo, wiigii saddex jeer baan isticmaalaa keliyaata. Marka saddexdaa jeer aan kan isticmaalayo, waxaan daayaa wejigaygu inuu isagu qalalo. Okay, isagu inuu keligii qalalaan u daayaa. Taasina waxay samaynaysaa wejigii baan noqonaynin. Markaad qalajinaysa wejigaaga, saa u marsa tuwaalka, maaragtay, waxaad ka dhigaysaa wejigii dry baad ka dhigaysaa, ma fahmaysa? So oo yara sensitive baad ka dhigaysaa, lightka iyo sensitive kuna iskuma soo baxayaan. Marka mar haddaan saabuunba kusoo meedhay oo soo nadiifiyey, waan sugaa biyahaasna inay ku qalalaan, kabacdina bahashanaan soo qaadaa. Iminka maanta waxaan sameynayaa laydhadh kala duwan ba ayuu leeyahay. Laydharkaan ku tusaya kala duwan uu leeyahay waa kan. Okay, laydhkanaan isticmaalaya maanta. Kan wuxuu sameeyaa markaanan finan lahayn wejigayga, markuuna fin lahayn noocan baan isticmaalaa besa, laakiin marka kale laba midab baan isku daraa. Waxaan sameynaya greenka waan isticmaalaa maalmaha, maaragtay, wejigaygu uu aada u qalalnayn. Kani waa casaankii, kani waa akhtarkii, kani waa buluugii. Buluug wuxuu ku fiican yahay markaad haysato fine lines. Fine lines waxaa la yidhahdaa yaro corcor yar markaad haysato, maaragtay, indhaha agtooda iyo meelaha corcor yar hadaad ku haysato ood marsato ood, maxaa la yidhahdaa, saarto, line linekaas uu fiican yahay. Casaanka wuxuu fiican yahay finanka. Orangekan ma fahantay? Orangekan wuxuu u fiican yahay like everyday, maalin kasta inaad iska isticmaali karayso, laakiin maalin kasta ma isticmaalaysa, week saddex jeer baad isticmaalaysa markuu wejigaagu da caadi yahay, normalkiisii markuu yahay baan ka wada. Ila fahan gabadhay. Okay, waan soo qaadanayaa. Iminka waxaan isticmaalayaa casaankaan isticmaalayaa, because maalmahan wejigaygu waa iska yara rafaadsan yahay. So casaankaasaan soo qaadanayaa, waxaan ku daynayaa dhowr daqiiqo. Okay, garhkaan ka bilaabayaa. Garhka markaan ka bilaabo, wakakaas. Haye, casaankii waa ii shidan, waan ku daynayaa, and then dodo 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 dodo. Adan waxba marsanin baad ayaad isa saaraysaa. Welibana adan wax marsada haysa saarin, adan waxba marsanin, wejiga waa nadiifa umaad saaraysaa, ma fahamte? Waxaan ku daynayaa ilaa 4 daqiiqo, 3 daqiiqo meelahaasaan kulba ku daynaya, daqiiqaduhu siday yihiin, ma fahamte? Cabsi cabsi ayaa ka dhacday. Okay, inantayda markay aragto iga baqataa aniga sidan jarado jarado. You just gonna wait, waa suge, maxaa kala sameynaysa, lana hadli kari maayo hawshan. Okay, 3da daqiiqo kabacdi aan tusaya waxaan sameeyo. Okay, hadda waan iska furay. So wejigaygu yaro barbararsan yahay. Markaan iska saaro wuxuu yaro noqdaa wejigaygu yaro barbaraa, sida qof hurdo kasoo toosoo kale noqda, waa yaro barbaraa wejigayga. So ilaa waxaan sugaa 10 daqiiqo baan meelahaasaan iska sugsugaa. Hadda waan sugay xoogaa. So waxaan isticmaalayaa, idin tusayaa. Markaa kabacdi waxaan isticmaalayaa bahalkan Ordinary baa iibiya. Waxaa la yidhaahdaa glycolic acid, 7% baa la yidhahdaa. Glycolic acidku wuxuu u fiican yahay midabada kala nooca wejigaaga sujuudaad inaan isku ekayn, meelaha qaarkood inaad kala nooc ka tahay, wuu isku kaa ekaysinaya. Hyperpigmentationka ayuu u fiican yahay, ama waxaa la yidhahda, magaranaysa, madmadowga la yidhahdo dhan. Kalaankashaad marsan kartaa, ama fahantay? Kalaankashaad soo cadaato, hawshanaad isku ogaanaysaa. Gacantaada soo marinaysaa, dhadhadhadhadha, ma fahantay? Waad marinaysaa suxullada halkan oo kale waad marinaysaa hadday ku qalasho. Haddii aad leedahay, magaranaysaa, lugaha qolof kaa saaranto, maaragtay, cirbaha oo kale, safanka waxaa la yidhahdo kale haddaad leedahay, waad marinaysaa. Jilbaha waad marinaysaa. Meel alaliya meeshaad fahmooda, qoorta, maaragtay, kala midabadabka kaa waad marinaysaa.
Walaal macaan, waa laysku ogaaday bahalkan waa laysku ogaaday. Laakiin markaad isaga mariso, waxaad samaynaysaa, sababtayna kugu shaqeynaya waxa weeye, dadka qaarkood waxay sameeyaan marka ay marsadaan kan, immediately ama durba waxay ka dulmariyaan, maxaa la dhahaye, cream bay ka dulmariyaan. Markaas it deactivates it, ma ku shaqaynayo, wuu xumaynaya. Marka waa inaad at least sugtaa 25 daqiiqo, intaad aroortii iska socsocoto oo dhan, intaad coffeega cabayso oo dhan, intaad aroortii wejiga meedho, intaad bahashaadan marsato, laydhka haddaad isticmaalaysana isticmaasho, kabacdina bahalkaagaad marsato. Waa inaad xoogaa iska joogjoogto, kabacdi baad isticmaalaysaa skin carekaaga sida normally aad u isticmaalaysay. So haddii aad toxob leedahay, toxob oo kale haddaad leedahay, waad soo qaadaysaa, timahaad marinaysaa. Walaal macaan, toxob haddaad leedahay oo madaxaagu, ma aragtay, cuncun badan leeyahay, timuhu aanay kuu bixin oo follicleskaagu ay buuxaan, waa marinaysaa xataa. Ma fahanteen, adeer? Ha, bahalkan markaa si badan baa loo isticmaalaa, waxyaala badan buu qabtaa. Waadan Google garayn karaysaan how you use it. Anigu kan waxaan kasoo iibsaday saaxiibaday Salma Riana ayaan kasoo iibsaday. Salmaa iibisa, saaxiibaday Salmaa iibisa. Waxaad gelaysaan salmariana.com, halkaasaad ka helaysaan, oo Salmaan kasoo iibsaday anigu, ma fahanteen? Laakiin berigii hore waxaan ka iibsan jiray suuqa, laakiin Salmakeedu wuxuu ku fiican yahay 15% ayuu ka dhimayaa. Qiimo dhimis aad u weyn bay kuugu samaynaysaa. Markaa saasaan uga iibsadaa Salma anigu. Maxaa la yidhahdaa, deg degna wuu iigu yimaadaa. Soo deg deg wuu iigu imanayana waan jeclahay. Markay iga sii dhamaanayaan baan dalbada. Soo timaha xataa waad marin kartaa, ma fahantay? Waad ku yara massage garaynaysaa. Waxa kaliya tee waxaad samaynaysaa waxa weeye, hadday cuncun yar yar, uskag uskag yar wixii aad ka dareento, ma fahantay, waad marinaysaa. Timahana way bixiyaan, absolutely wuu bixiyaa. Saliidahaaga iyo arrimahaaga intaadan weli isticmaalin baad jag ku yara siisanaysaa in yar, ma fahmaysaa? Wejiga laftirkiisaad marsanaysaa, jidhka waad marinaysaa, qoorta waad marinaysaa. Oo kaa wejiga maara. Qoortayda waxa dhan waan marinaya. Dhowrka daqiiqay soo socotana saasaan wareegayaa. Wareegayso, wareegaysaa la yidhahdaa, ma fahanti? Marka waayo waxaan doonaya inuu jirkayga saa u galo. Kalaankashaadaad marin kartaa, meel kastaad marin kartaa. Bahalkan horta wax ka faa'iido badan ma jiro adduunyada. Isku ogow gabadhay, muhiim weeye. Wax qaaliyana ma sii aha. Welibana Salma Riyaanaad ka heli karaysaa, saaxiibadii baad ka heli karaysaa haddaad doonayso, iyadoo discount oo qiimo dhimis leh baad doonaysa. Welibana Yurub basay u dirtaa iyadu, wadanada maaragtay adresska leh bay u dirtaa. Kenya iyo Soomaaliya uma dirto. Kenya iyo Soomaaliya laakiin garan maayo, waayo waxaa xal u ah, waayo copy baa nafta lagaga qaada. Oo marka Kenya iyo Soomaaliya wax dalba is yirahdaanba, gabdhuhu wallahi dhibaato badan baa haysata. Markay wax soo dalba is yirahdaanba, waxaanaad ka helaysaa, waxaanaad rabtaa markay is yirahdaanba, 90 nooc oo kale nooca Kenya waxa looga keenaya China looga keenaya. Laakiin Yurubta inteena ku nool waad ogtahay, wax walba oo lasoo gelinaya iyo wixii ka baxaya labadaba waa la baadhaa oo waa la check gareeyaa. So muhiim weeyaan inaad qof Yurub jooga aad ka dalbato, ama qof de Yurub jooga intuu kuu dalbo, hadduu kuu imanayo wadankii oo wadankii uu usoo socdo, dhowr midh intaad u dirsato, qofkaas uu boorsadiisu kugu soo rido. Qof family kuu ah, qof magaalada ka baxaya intaad u dirsato, waxaad tirahdaa, waxaasan walaal u baahanahay inaad iisoo iibso, lacagta usoo dirsato, Yurub uu kaaga iibiyo wax original ah, kabacdina uu boorso kugu soo qaado oo uu kuu keeno, intaad ka iibsan lahayd wax suuqa yaalla ee China laga keenayo wejigaaga dhibaato u keeni doona hadhow toole. I hope inaad si fiican ila fahanteen. Skin carekeyga waan sii wadan lahaa, waxyaalihii kale waan idiin marin lahaa, laakiin kan waa inaan 25 daqiiqa meelahaas sugo. Videogan ku xiga daawo wejigayga waxa kale ayaan u isticmaalay aroortii marka uu kana qalala kabacdi. Aad baan idin jecelahay. I love you, love you, love you. Maalmahan waa idinka soo yaro raagay, waan ogahay, laakiin ila socda. Videogan videoga ku xiga waxaan soo dhigaya hadhow toole markay tahay 12-ka, 3, 12-ka, 1-da meelahaasaan soo dhigaya markay ii tahay aniga. Markaan 1-da soo dhigayo, waxaad arki doontaan wejigayga waxa kale aan marsado marka uu kana ii qalalo baan idiin soo dhigi doonaa. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, baan rajaynaya inaad qaadateen. Bye bye.